Laba qof oo ku jira sarkaal booliis oo lagu dilay Mooyaale. ATMIS oo sheegtay inay baaritaan ku sameynayso dad lagu eedeeyey inay dilaan, iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya oo mamnuucday ka ganacsiga hubka. Madaxweyne Ruto oo magacaabay wasiiro cusub maalintii shalay ahayd, iyo sidoo kaleeto maxkamadda ICJ da oo in la dagaameeyo dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ku tilmaamtay inuu yahay sharci darro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Aynu ku bilaabanaya wararkeena gudaha. Madaxweynaha dalka Mudane William Ruto ayaa magacaabay 11 wasiir 10 maalin kadib markii uu kala diray golihiisii hore ee wasiirada, ka gadaal cadaadis uga yimid golaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa dhalinyarada dalka ee Gen Z la yidhaahdo oo iyagu aada uga caraysnaa magacaabista amaan idhaahdee shaqada ay wasiiradu hayaan. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in 10 wasiir oo kale oo dhiman, amaba aan idhaahdee kalabar wasiirada ku dhawaad oo dhiman, inuu dib kasoo magacaabi doono. Wasiirada la magacaabay ayaa waxaa ku jira qaar soo noqday uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga dalka Aadan Barre Ducaale oo horey jagadan u hayay. Ururka ay ku midaysan yihiin gaadiidleyda dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo MAG ayaa sheegay in 7 cisho kadib ay shaqo joojin ku dhawaaqi doonaan, waxayna kasoo horjeesteen qorshaha ay dowladda dhexe ku doonayso canshuurta loogu talagalay dayactirka waddooyinka. Gudoomiyaha ururka gaadiidleyda dalka Peter Murima ayaa sheegay in canshuurta la kordhiyay ay saameyn ku yeelanayso nolol maalmeedkooda. Waxa uuna maamulka EPRA ku eedeeyey in canshuurtan lagu daray 7 shilin iyadoo aan dadweynaha lagala tashan. Qiimaha lacageed ee canshuurtan ayaa horay halkii litir ee shidaala waxaa saarnayd 18 shilin, hase ahaatee waxaa haatan la gaarsiiyey ilaa iyo 25 shilin. Maamulka qaabilsan maareynta adeegyada tamarta iyo batroolka EPRA ayaa shaaciyey isbeddelkan cusub. Waxaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan laba qof oo uu ku jiro sarkaal booliisa la dilay kadib iska hor imaad ka dhacay goob macdanta dahabka laga qodo oo ku taala deegaanka hoose ee Hilo ee magaalada Mooyaale ee ismaamulka Marsabit. Kooxda weerarka geysatay ayaa la baxsatay qoriga nooca si loo yaqaano G3 Rifle iyo sidoo kaleeto 20 xabo oo rasaas oo uu lahaa sarkaalka la dilay. Sarkaalka la dilay ayaa sidaa la sheegay waxaa magaciisa lagu sheegay George Mkuma, wuxuuna ka mid ahaa askartii goobtaasi macdanta dahabka ilaalinaysay. Booliiska ayaa sheegay in 10 qof oo ay ku jiraan saraakiil booliisa ay dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale booliiska ayaa laga soo xigtay in abaarakowdii habeennimo ee Jimcaha ay koox aad u tiro badan oo gaaraysa ilaa iyo 3000 ay si xooga ku galeen goobta dahabka laga qodo ee Hilo, waxayna bilaabeen in ay dhagxaan ku tuuraan askartii ilaalinaysay goobtaasi. Weerarka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada booliisku ay iska caabiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Hase haatee 2 saacadood kadib kooxda ayaa mar kale soo laabatay iyagoo hubaysan, waxayna weerar ku qaadeen ciidamada booliiska, islamarkaana ay gudaha u galeen goobtii macdanta dahabka laga qodayay. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in kooxda burcadda ay dhan walba kasoo weerareen goobtii ciidamada ay ku sugnaayeen kahor inta aysan baxsan, iyagoo halkaasi ku dilay laba qof. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka, haatanna caalamka. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee magacooda haatan loo bedelay ATMIS ayaa war ka soo saaray eedeyn loo jeediyey, taasoo ahayd in askartooda ay dad ku dileen kuwo kalena ay ku dhaawaceen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal oo ay soo saartay ATMIS ayay ku sheegeen in ay baaritaan ku sameynayaan dhacdada lagu eedeeyey ee ah in ay dileen ugu yaraan laba qof halka dad kalena ay dhaawaceen. Taliska ATMIS ayaa sheegay in ay baaritaan dhab ah ku sameyn doonaan eedeymaha, waxa ayna intaa Hadalka ku dareen in natiijada baaritaanka ay bulshada usoo bandhigi doonaan marka lasoo gabagabeeyo. Qoraalka ATMIS oo ay arrimo badan uga hadleen ayay sidoo kale ugu tacsiiyeen ehlada dadkooda ay ku dhinteen dhacdadaasi. Maaha markii ugu horreysay ATMIS lagu eedeeyay inay dad shacaba ku dileen gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahayd ku dhawaaqday in hadda kadib ay gudaha Soomaaliya mamnuuc ka tahay ka ganacsiga hubka, gaar ahaan in lasoo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo amaba la daabulo hubka iyo sanadaha militari. Qoraalka ayaa kasoo baxay shir degdeg oo ay xalay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada, shirkaasoo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo 15-kii bishan ay laba baabuur oo huba dadka deegaanka Caabud Waaq oo ka tirsan gobolka Galguduud ee Galmudug ay la wareegeen kadib markii laba baabuur ay kasoo gudbeen xuduudda Itoobiya, taasi oo walaac badan muujisay islamarkaana ay bulshadu aada uga hadashay. Maxkamadda ugu sareysa Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyay magaceeda ICJ ayaa maanta sheegtay in degaameynta Israa'iil ee dhulka la haysta ee Falastiin ay tahay sharci darro, dhammaan dowladuhuna ay iska kaashadaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda Israa'iil iyo sidoo kaleeto shacabka Falastiin. Natiijooyinka ay soo saareen garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaanan ahayn mid islamarkiiba dhaqangal ah oo qasbi kara Israa'iil, hase yeeshee ay sharci yahanadu ku fasireen mid xambaarsan miisaan marka loo eego sharci caalamiga ah, islamarkaana wiiqi kara taageerada Israa'iil. Gudoomiyaha maxkamadda ICJ Nawaaf Salaam oo aqrinaya go-aanka guddiga garsoorayaasha maxkamadda oo ka kooban 15 ayaa waxa uu yidhi: dagaameynta Israa'iil ee daanta galbeed iyo bariga Qudus iyo maamulka lala xiriirinayo waa mid la dhisay, wuxuuna si joogto ah xadgudub ugu ahaa sharciga caalamiga. Go-aanka guddiga maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo jeediyey in ay tahay in Israa'iil ay magdhow ka siiso Falastiiniyiintii dhibaatooyinkii kasoo gaaray qabsashada dhulkooda. Waxay kaloo sheegeen in golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobey iyo guud ahaan dowladaha waajib ka saaran yahay in aysan qorshaha amaba qabsashada Falastiin u aqoonsan mid sharci ah, inaysan taageero dhaqaale ku bixin si ay qabsashadaasi usii jirto. Israa'iil ayaa dagaal ku qabsatay daanta galbeed, bariga Qudus iyo marinka Qasa sanadkii 1967-dii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay sii ballaarinaysay oo ay guryo ka dhisaysay dhulka ay qabsatay ee daanta galbeed. Dadka Falastiiniyiinta ee dhulkaasi ku dhaqanayay tan iyo 1948-dii dhibaatooyin soo gaarsiinaysay xukuumadda Yuhuuddu, waxayna ahayd tii ugu dambeysay weerarka haatan socda ee soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa jimcihii maanta mar kale ka dhacay, aan idhaahdee jimcihii shalay mar kale ka dhacay dalka Bangladesh, iyadoo ay booliiska iyo ardayda horkacaya dibadbaxyada ay iskula dhaceen qaybo ka mida magaalada caasimadda ee Dhaka. Booliiska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa, iyagoo mararka qaarna ridaya rasaas noolnool. Wargeyska Prothom Alo ee dalkaasi ayaa ku warramay in adeegyada internetka ama aaneerahada tareenada laga joojiyay guud ahaan waddanka kadib markii dibadbaxayaasha ay xireen wadooyinka, halka kuwa kalena ay dhagaxaan ku tuurayeen ciidamada amniga. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in lasoo afjaro nidaamka cusub ee kootada shaqada, kaasoo dhigaya in ilaa iyo 30% shaqooyinka dowladda la siiyo qaraabada dadkii kasoo dagaalamay dagaalkii madax banaanida ee Bangladesh ee sanadkii 1971-dii. Saddex qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dibadbaxyadii maanta, aan idhaahdee shalay. Guud ahaan dadka ku dhintay tan iyo markii ay bilowdeen banaanbaxyada toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu sheegay guud ahaan dalka Bangladesh in ilaa iyo 27 qof ay gaarayaan, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 1500 oo qof. Maxkamadda ku taalla dalka Ruushka ayaa 16 sano oo xabsi ciqaab adag ah ku xukuntay Ivan Gershkovich oo ah wariye u dhashay dalka Mareykanka kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay dembi basaasnimo. Wargeyska uu wariyahan u shaqeeyo ee Wall Street Journal ayaa xukunka maxkamaddan ku sheegay ceeb iyo in xukun been abuura uu yahay. Gershkovich oo 32 sano jir ah ayaa sheegay inuusan dembi gelin. Maxkamadeyntiisa ayaa ka dhacday Yekaterinburg bishii hore kadib markii lagu eedeeyay inuu isku dayay inuu xog xasaasi ah ka helo warshad soo saarta taangiyada. Wuxuu noqday wariyihii ugu horreeyay ee Mareykan oo lagu eedeeyo inuu falal jaajuusnimo ka waday Ruushka tan iyo dagaalkii qabooba. Bishii Maaj ee sanadkii 2023 ayaa lagu xiray magaalada Moscow. Dalka Mareykankana waxaa weli aad loo hadal hayaa khudbada aada u dheereyd oo uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ku aqbalay musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga Khamiistii. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa khudbadiisa ku bilaabay si ka dabacsan qaababkii uu horey u hadli jiray, hase ahaatee markii dambe siyaasad ahaan aada u weeraray xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweyne Joe Biden. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya cadaadis ay qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga uga dalbanayaan madaxweyne Joe Biden inuu ka hadho tartanka musharaxnimada ee xisbiga. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa kadib doodii uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa dhowaan waxaa soo gaaray dhaawac dhegta ah kadib markii rasaas lagu furay kadib gool fagaaraha uu ka hadlayay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu kusoo gabagabayno wararkeena adeega internetka, waxaa dib usoo laabtay dhanka online-ka ah ee dunida adeega internet kadib markii cilad farsamo baaxad weyn ay ku dhacday shirkadaha maamula adeegyada internetka ee caalamka, taasoo keentay in khalkhal weyne uu ku yimaado ganacsiga dunida. Meelaha ay sida weyn u saameysay carqalada ku timid ee Jimcihii adeega internetka dunida ayaa waxaa ka mid ahaa adeegyadii online-ka ee bannaanka, xarumihii caafimaadka, warbaahintii kala duwaneyd, shirkadihii duulimaadyada, xafiisyadii dowladda, goobihii ganacsiga iyo wixii lamid ah. Baaxadda weyn ee ka dhalatay cilado farsamo ayaa waxay dibadda u soo saartay nugeylka nidaamka adeegyada ku tiirsan adeega internetka caalamka, taasoo noqotay halis lagu dul shaqaysanayo. Dhibaatada ayaa ka dhalatay kadib markii shirkadda amniga internetka ee CrowdStrike ay isku dayday inay cusboonaysiiso mid ka mida barnaamijyadeeda. Arrintan ayaana si gaara u saameysay macaamiisheeda isticmaala adeegyada shirkadda Microsoft Windows oo ah nidaamka ugu caansan adduunka ee kombuyuutaradu ay ku shaqeeyaan. Ma ahay natiijo xatooyo ama weerar dhinaca internetka, sida ay sheegtay shirkadda CrowdStrike, iyagoo markii dambe raaligelin ka bixiyey cilada ku timid adeegyadooda, iyadoo ay sheegay waxaana ay sheegeen inay gacanta lagu hayo arrintan. Ganacsiyada kala duwan iyo sidoo kaleeto dowladaha adduunka oo dhan ayaa la kulmay khalkhal saacado badan qaatay, waxaana aaladaha kombuyuutaradu ay soo saarayeen shaashado buluuga oo ay ku dhex qoran yihiin fariimo tilmaamaya inay ciladi jirto. Maamulaha guud ee shirkadda CrowdStrike ayaa sheegay in ciladii ku dhacday qaybo badan oo ka mid ah la hagaajiyey, halka qaybo kalena ay u baahnaayeen waqti dheeraada. Kumanaan duulimaadyo ayaa la baajiyey, tobanaan kun oo kalena dib ayaa loo dhigay, taasoo keentay in safaf dhaadheer loo galo garoomada diyaaradaha ee Mareykanka, Yurub, Aasiya iyo sidoo kaleeto Latin America. Cilada ayaa kusoo beegmatay iyadoo lagu jiro xilliyada ay ugu mashquulka badan yihiin wadamada reer galbeedku, gaar ahaan xilligan oo lagu jiro waqtiyada fasaxa, taasoo dad badani ay qorsheynayeen inay u duulaan meelo kale. Dhinacyada warbaahinta, iyadoo ay dadweynuhu ay sidii caadada ahayd u sugayeen warka, ayaa subaxnimadii hore ee Jimcihii shalay waxay ku waabariisteen amaba ku war heleen shaashadihii telefishinada qaarkood oo aan shaqaynin. Meelaha qaar ee ciladani ay saameynta ku yeelatay ayaa waxaa ka mid ah maxkamadihii, xarumihii laga maamuli jiray gaadiidka, xarumihii wicitaanada degdega ah. Hase haatee xilli dambe oo qaybo badan oo ka mid ah adeegyadu ay dib ugu soo laabteen sidii caadiga ahayd. Cisbitaalada ay ciladani La kulantay ayaa dhibaato kala kulmay iyadoo inay maamulaan nidaamka ballamaha, taasoo ku khasabtay inay joojiyaan adeegyadii lagu arki jiray bukaanada, taasoo qaarkood ay u baahnaayeen in qaliimo lagu sameeyo. Dhegeystayaal, war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaareen la socodsiin anigoo Sadaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi wanaginta. Intaynu warkan kulamida ku kulmi doono, waa dhammaan bahda idaacadda qor isku duban leh sidaas iyo nabadgelyo.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، عبده ورسوله، صفيه وخليله، حبيبه ومصطفاه، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه.